Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay Xildhibaane Saare Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxay uga hadashay doorashada Soomaaliya iyo sida loo wajihi karo. Waxay sidoo kale si qoto dheer uga hadashay ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee dhowaan uu ansixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo jirto dadka badi ama profesoriin ha noqdaano ama ha noqdaano siyaasiyiin oo ku doodayaan baarlamaanka waa dhacay ma jiro. Buuggan waxaa ku qoran baarlamaanka waxaa bedeli karo baarlamaan kaloo lasoo doorto, ama 4 sano aan ahaano ama 10 sano aan ahaano. Meesha looma baahno firaaq, vacuum in la helo oo la firaaqiyo. Ma laysdilaa? Yaa xoog badan maa loo kala qaadanaa? Macquul ma aha. Marka saas daraaddeed waxaa soo hartay madaxweynaha. Madaxweynaha dhowr option aa jiri karto. Markay isu yimaadaanay kala dooran karaan. Doorashadan dadban inta la fulinaayo hore waa noo soo martay doorashooyin Kambaala aka horta Kambaala anaga ma nihin, laakiin waa la isugu tegay, saa lasoo saaray. Doorashada dadban madaxweynihii keenay oo u arkay inay ri ay tahay, dadkiisana ka dhaadhacsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay, kheyr Allaha siiyo. Taas daraaddeed waxay keentay marka in 4.5-ki loo noqdo, markii lagama bixi karin. 4-tii sanoo dowladdaasna waxaa la rabay inay dadka gaarsiiso hal qof iyo cod. Dowladdan inay gaarsiisay ahayd. Waa ogtihiin dalka shabaabaa haysto, waa ogtihiin arrimo kalaa jiraan, barnaamijyo badanaa oo la fulinayaa jiraan, dhismihii ciidamooyinkaa jiraan, ciidamo shisheeyaa nala joogaan. Haddii anaga marka waktigan hadda aniga aan xildhibaan ka ahay dowladdan ay suurtoobi weysay, la leeyahay waa inay kordhistaanay rabaan. Ani ba xildhibaanka ibedelahaan imaanin maahan, meesha ma ka wareega. Qof xoog iga qaadi kartana ma jirto. Runtaa laysu sheego, qof qofka adag ma jirto. Marka inta meediada laysku soo fariisto, waa la socotiin idinkana miidiyaa tihiin, la yidhaahdo maya maalinta se u dhamaato ma jirto. Waxaa soo harta maalinta madaxweynaha ay uga egtaa. Maalinta madaxweynaha u egtaa hadday socoto nidaamka doorashada oo ay bilaabato na waxaa waa ilaa ay ka dhammaato, 6 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, waa sii joogi karaa. Hadduu isaga damco inuu si kale u maamulana, optionno badanaa jiro oo lagu waxeyn karaa. Annaga ma dadli'in. Hadduu madaxweyne hadda tii Alla u timaado amaba uu yidhaahdo bis waayo, aniga waxaa waa ku wareer, waa iskaga tegayaa, Mursalaa joogo oo ah guddoomiyaha muxuu ahay asambleeyada golaha shacabka ah oo xaq u leh inuu asaga madaxweyne sii noqdo. Waa arta markuu hadda baxo asaa noqdo, hadduu asaga maqan yahay kan ku xigaa noqdo, hadduu kan kale maqan yahay kii saddexaadaa noqdo. Aqal sare maa noqdo, aqal sare waxay matalaan isteedyada. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahay, waxaa noo dhiman oo iyadana u baahan barnaamijkan in lagu daro. Madaxweyne hadduu imaqlaayo, hadday imaqlayaan dowladda, in maqaamkiina la sameeyo Muqdisho oo ah caasimadda intay noqonay, meeqa degmay noqonay. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, gobolka Banaadir oo haddana caasimadda ku dhex taalo in la isku qabsado maanta 13 cod, 13 qofood oo kulli guryo daarahan dheerdheer oo quruxda badan leh, Hawiye keliya ma laha, Soomaali o dhan maa la leh. Beecmushtar ka socdo sidoo kaleeto, Bakaara haddaa tagto iyo haddaa Suuqbacaad tagto iyo haddaa Xamarweyne tagto, waa la wada leeyahay. Marka iyadan waa laga fariisan doonaa, intuu gaaraa la kala siin doonaa. Waxaan maqlayaa shala Banaadirga oo dhahay annaga nusaan qaadaynaa. In laga hor dhaco ma fiicno. Wixii shalaba waa lagu heshiiyey, 4.5 waa lagu heshiiyey, ama 4.5 waa lagu qaybsahaa, ama say dadka u gargaartaa loo qaybsahaa. Inkastoo dal kasta saa hadda Puntland usoo qaato kaleetood, reerka degan oo cashuurta bixiyo oo caanaha keeno oo qoryaha keeno ma aha. Ani guriga hadda aan deganahay xildhibaanad Faadmagariya iskale, cashuur waa bixisaa, laakiin haddana markii gabadha qoryaha keenayso iyo gabadha cawska kasoo saarsanayso caawo 6 saac muxuu ahaytood Caliyaale ama ceel ama Afgooye ka keenayaan oo gaariga gab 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 gablaylo inta keenaan iyo caani inta keenaan noqonayaan oo cashuurtina laga qaadayo, waa indigenous oo dhahaa. Aniga dastuurkan wax ka qoray, waxay leeyihiin wax mug lehay leeyihiin, muggooday leeyihiin. Waxaa soo haray oo kaleetood meeshaan Banaadiri. Banaadiri yaa ah waayo masawirka haddaan idin siinaa. I hope, waxaan jeclahay inaa publikaaraysaan. Banaadiri waxaa dhex fadhiyo Imaan Maxamed, asaa magaalada kusoo dhaweynaa, ama badda ha lagu yimaado ama beriga ha lagu yimaado.
Asaa deganay, xuskiisaa la suubi jira oo sida Sheekh Suufi loo suubsho kale loo suubi jiray. Haddii dhalinyaradayni iyo muxuu ahayd odayaasheen dhaqanka ahayd ay iska iloobeen oo ay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo ay ku wareereen, qaladka igaa iskale. Masawirkan idin tusi doonaa taariikh uu leeyahay. Banaadir haddaa maqasho waa dal. Marka hadda leeyahay beelo waxa loo qaybsada ah, aniga Abgaalaa noqonaa, Waceeslaa noqonaa, Hirshabeelle ma kasoo geli karo, waxaan kasoo gelaa Galmudug. Qof walba qabiilow noqonaa, laakiinse Banaadir marka la yidhaahdo waa la isku jiraa. Shanta Shangaani ay kamid yihiin Diimaale ma ah kulli, ma ah Reemataan, ma ah Waceesla, ma ah kan ma ah, waa deganahay, laakiinse qoladaasaa la deganeed. Masawirkan waa idin siin doonaa, waa iga qaadan doontiin insha Allah, idinkaana soo publikaarin doontiin. Marka arrimahan waxaan rabaa haddayda idinka su-aalo kale ii qabin oo siyaasadeed inaan halkaa idinkugu joojiyo.